سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا. وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا. إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما. يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا. إنا أرسلنا عليكم كما فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا. فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا السماء منفطر به وكان وعده مفعولا. إن هذه تذكرة فمن اتخذ إلى ربه سبيلا. Cashirkana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda lixaad ee Suuratulmuzammil ka mid ah. Ilaahay wuxuu noo soo sheegay subxaanahu wa tacaala waxyaalkii nebiga la farhayay ee ah dadaalka dheeraadka ee cibaadada Ilaahay uu ku dadaalo hameenkii. Ilaahay wuxuu soo yidhi hameenkii istaag oo daacada Ilaahay u istaag, salaada u istaag ilaa in yar oo hameenka ka mida mooye. Hameenka barkiisa u istaag ama in yar hameenka barkiisa ka nusqaami amaba ka kordhi. Qur-aanka akhri, akhrin wanaagsan. Warattilil qur'aana, qur-aanka akhri tartiilan, akhrin wanaagsan ee ah akhrin oo qur-aanka akhriskiisa xaqiisa lagu gudanayo, xuruufta makhaarijkeeda laga soo bixinhayo, tajwiid iyo taxsiin lagu akhrinhayo. Innaa annagu sanulqii calayka qowlan thaqiila. Waxaa lagu culaynhayaa faridaas nebiga la amray inuu daacada si dheeraada ugu dadaalo hameenkii oo hameenkaasoo dhan in yar mooye u taagnaado, qur-aanku akhriyo isaga oo taxsiin ku akhrinhaya iyo tadabbur macaanihi, macaanidiisoo la fiirfiiriyo. Waxaa lagu culeeyey in Ilaahay subxaanahu watacaala dushiisa uu kusoo ridahayo qowl culus, qowlkaa culus oo ah qur-aanka, bimacnaa qowlan thaqiilan cadiiman oo weyn, qowl aad u weyn, ama culayskiisaba lagu laqbeeyo qowlan thaqiilan culus, macnaha takaaliiftiisa iyo gudashadiisu ay culus tahay, kaasaan korkaaga kusoo ridaynay waxyiga Ilaahay waxyoonhayo qur-aanka weeyaan. Tan kale, ina naashi'ata alleyli, hameenka tiisa dhalata, hiya ayada ashaddu ku adayg badan wad'an waafaqidda, wa aqwamu ayada ku sawaabsan oo toosin badan qiilan warka. Tan kale, waxaa hameenka inuu si aada ugu sii dadaalo cibaadada iyo daacaadka iyo qur-aan akhriska loo farhayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala hameenka tiisa dhalata, saacaadka hameenkii tan dhalata ee daacada iyo cibaadaadka ah, ayada ayaa ku adayg badan waafaqid ay waafaqdo sidii sawaabtii iyo xaqiiqadu ahayd ay waafaqdo, carabku iyo qalbigu ay iswaafaqaan, ayadaa ku adayg badan. Oo maalintii qofku tasarufaad badan iyo howlo badan oo isdabajooga ayuu leeyahay. Waxaa had iyo jeer uu ku dhex nool yahay shanqaro iyo waxyaalo la arkayo oo markaas hortiisa merigleynaya iyo shanqaro dhagihiisa kusoo dhacay. Waxaasoo dhan markaa waxay keeni karayaan qalbiga in ay shuqliyaan. Marka hameenkii kolkii shanqaruhu ay damaan, dhaqdhaqaaqii uu yaraado, waqtigaasoo qofku keligii uu yahay, tafkiirka iyo fikirka uu fikiro iyo akhriska iyo cibaadada uu guto waxay noqonayaan mid oo saafi ah. Kolkii daacadnimo qofku uu ku gudanayo, markaas mid xaqiiqadii iyo sawaabtii waafaqsan, xifdinteedu ay u degdegsinya badantahay, u sahlan tahay, thawaabkeedu uu fara badan yahay. Maxaa yeele qofka waqtigaas soo toosahayo daacadii cibaadadii Ilaahay u soo toosahay, naftii oo hurdadii jecel kasoo toosahay.
markaas koonka ku fikiraya, qur-aanka akhrinhaya, macaanidiisa tadabburaya, daaca Ilaahay u taagan, xaal gooni uh cajaa'ib la weeyaan. Ina naashi'ata alleyli, hameenka tiisa dhalata, hiya ayadaa ashaddu ku adayg badan wad'an waafaqid, wa aqwamu ayadaa toosnaan badan qiilan xagga warkana ayadaa ku toosnaan badan. Ina laka waxaa kuu sugnaatay fi nahaari maalintii sabxan camal dawiilan oo dheer, camal fara badan ee isdabajooga ayaa maalintii kuu sugnaatay. Marka hameenkii waa waqtiga fursada ah oo qofku uu markaas khaali ahaan karayo, shanqarihii iyo muxuuha buuqii waxaasoo dhan ay ka yaraan karayaan. Waa waqtiga markaas fikirkiisu ayadoon waxba shuqliyin uu si toosa u gudan kara weeyaan. Maalintii waxaa kuu sugnaatay camal oo dheer ah ayaa kuu sugnaaday isdabajoog ah. Markaas sidaas daraaddeed hameenkii daaca u istaagnow iyo qur-aan akhris. Wadkur isma rabbika, rabbigaa magaciisa xus, watabatal go ilayhi ilallaahi u go tabtiilan go'id. Rabbigaa magaciisa xus adigoo weynaynhaya, ka weynaynhaya wixii aan u habboonayn oo dhan ka weynaynhayo oon laa'iq u ahayn. Camalkaaga aad gudanaysana daacadnimo ku gudo, ikhlaas iyo saafinimo Ilaahay u go' baa nebigu Ilaahay ku leeyahay. Watabatal go yaa ashraf alkhalqi ilayhi ilallaahi u go' tabtiilan go'id, macnaha u khaalis noqo weeyaan. Camalka aad gudanaysana Ilaahay iyo cibaadadiisa iyo daacadiisa saafiha u ahaado. Rasuulka sidaa la amrayo asagoo ah Ilaahay kuu doortay oo khalqigiisa uu ka doortay, Ilaahay macsuum uu ka dhigay, dee farid weeyaan dadkii kalena la farayo. Rabbulmashriqi weeyaan, huwa Ilaahay rabbulmashriqi, makaanu soo dhalashada qoraxda iyo xidigaha iyo kulli ay kasoo baxayaan dhankaa sharqiga, rabbigeeda weeye asaga iskale. Waalmaqribi wa rabbulmaqribi, makaanu dhaca qoraxda iyo xidigaha iyo dayax iyo kulli meesha aan muxuu ahaa qorax dhaca la yiraahdo, halkaasna asaga ayaa iskale. Marka labadaa ayaa laga soo qaadahaya. Ulajeedadana waxaa weeye jihooyinka oo dhan asaga ayaa iskale. Laa ilaaha illaa huwa, asaga mooye ilaah kale ma jiro, keligii ayaa ilaaha. Mar haddii asaga koonkan oo dhan leeyahay, jihooyinka oo dhan uu leeyahay, keligii ilaah u yahay, asaga u go' oo cibaadadaada asaga u saafiyeen. Fattakhidhu ka samayso marka asaga wakiilan, wakiil ka samayso oo asaga ku kalsamow, cuska asaga ku tiirso. Wasbir sabir calaa maa yaquuluuna, waxay odhan hayaan markaa qoomkaaga kugu kufriyeen, wax markaas dabadeed ay odhan hayaan kufrinimada, xaqii ka hor imaashadiisa, jeesjeeska ay kugu jeejeesahayaan, hadalladaas kufrinimada ay ku hadlahayaan, waxaa amaba muxuu ahaa adiga naftaada ay muxuu ahaa hadallo oo kugu jeesjeesayaan ay odhan hayaan, waxaa markaa u dulqaado ku sabir, maadaama xaqiiqadii adigu aad hayso. Wasbir sabir calaa maa yaquuluun, waxay ku qowlahayaan oo ku hadlahayaan kaa dul u yeelaa leeyahay, u dulqaado. Wahjurhum ka haajir, hajran haajiritaan jamiilan ee wanaagsan, xumidaa iyo waxa ay ku jiraan qalbigaaga kala haajir, qalbigaaga ha ku shuqlinin, qof ka maqan oo ka haajiray oo kaleeto ahow mar hadday waxaa ku hadlahayaan. Wahjurhum ka haajir hajran haajiritaan jamiilan ee wanaagsan, xumidooda iyo waxay ku hadlayaan kaa ka haajir. Wadarnii iga tag aniga iyo walmukadibiina kuwa beeniyeen, ulinacmati nicmada u saaxiibka ah, kuwaas iyo aniga isu kaaya bannee baa Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Macnaha cabsiis iyo tahdiid weeyaan iyo tusaaleyn Ilaahay uu tusaaleynhayo kuwaa in uu muxuuha Ilaahay ka aarsan doono, asaguna libta u yeelan doono. Ilaahay wuxuu nabigiisa ku leeyahay macnaha kuwaas adigu haddaad gaarsiisay ee risaaladii lagula soo diray aad gaarsiisay, wixii ka dambeeya aniga muxuu ahaa ayaa ka abaalmarinay, adigu iska dhaaf baa laleeyahay, aniga ayaga isu kaayada. Wadarnii idaa aniga iga tag oo muxuu ahaa kuwaa waxba ha iga baryin. Walmukadibiinana ka tag, ulinacmati nicmada u saaxiibka ah, faajafaajaysiga iyo nicmaysiga u saaxiibka ah, kuwaa iyo aniga isu kaayada. Wamahilhum sug qaliilan in yar sug, in yarna u kaadi, macnaha ciribtoodu siday ku dambayso waad arki doontaa. In yar sug oo in yartaas loo wado intii dagaalka lagaa amro oo markaa jihaad isaga hor timaadaan. Marka taa haddii la yidhahdana kuwii kolkaa hor imaadka ugu daraa waa kuwii maalintii Beder Dulli la baday, wax la laayay iyo wax la qabtay iyo wax jaba, sidaa waatay ku dhacday. Oo markaas wuu arkay cirib xumadii ku dhacday adduunka dhexdeedisa ayuuba ku arkay. Ama wamahilhum u kaadi oo sug qaliilan in yar ee ah intii cimrigooda uu yahay ee adduunka ay joogaan, intaas waa in yar uune, intaa yartaa u kaadi. Oo marka intaas dabadeed ee ah markay adduunka ka tagaan, cadaabkii aakharo ayaa la xiriirsamahaya oo looga abaalmarinhayo xumidii iyo kufrinimadii. Inna ladaynaa agtayada ankaalan xargo iyo silsilado ciqaab iyo cadaab ah ayaa agtayada ah. Wa jaxiiman naarta jaxiime la yidhaahdana agtayada weeyaan. Wa dacaaman cuntana agtayada weeyaan ehlu naarka u sugnaatay, dacaamkaasoo aan ahayn dacaam caadi ah, dacaaman daa gussatin margasho u saaxiiba oon wadmaynin oo hunguriga aan ka daadegaynin, ee geedkii zaquumka ahaa iyo qasaaqii ah, carunaareed iyo geed zaquum la yidhaahda iyo dariic oo ehlunaarku ay cunaan. Wa cadaaban cadaab baa agtayada ah aliiman ee xanuun badan. Markaas u kaadi baa Ilaahay leeyahay kuwaa xoogaa yar u kaadi. Afar waxyaalood oo markaa cadaabka anwaacdiisa ka mid ah Ilaahay noo sheegu leeyahay intaas agtayada ah oon ku abaalmarinaynay. Tan hore, ina ladaynaa ankaalan, agtayada waxaa ah ankaalan. Ankaasha waxa weeyaan silsilado iyo xargo lagu xiraayo ehlunaarka, luqunta iyo gacmaha lagu jamcinhayo, taa mid weeyaan. Wa jaxiiman naarta jaxiime la yidhaahdana agtayada weeyaan. Wa dacaaman cuntana agtayada weeyaan, daa qusatin margasho u saaxiib ahoo ehlunaarku cunto ahaan u ah oo wax kaloo cunto ayna helayn. Zaquumka, dariica, khasaaqa, magacyadaasu Ilaahay aayado kale noogu sheegay, kaa weeyaan cuntadooda margashada u saaxiibka oo aan ahayn cuntada caadiga eh wadmaysa. Wa cadaaban aliiman, afartaa waxyaalood ayaa agtayada eh u kaaday xayaatadan adduunyada marka intay uga dhammaanayso. Yowma maalin ayay waxaasoo dhan u sugnaan hayaan, tarjufu l ardu arladu ay lulanayso, ama wadkur xus yowma yoon xus tarjufu l ardu arladu ay gilgilanayso, waljibaalu buurihiina ay gilgilanhayaan, wa kaanat iljibaalu buurihii ay ahaan hayaan kasiiban bacaad mahiilan ee shubmay, saas buurihii ahaan hayaan. Waa maalinta qiyaamada, adduunkan nidaamkiisa oo dhan qarib mahayo. Maalin bay waxaasoo dhan u sugnaan hayaan. Tarjufu l ardu arladii ay gilgilanayso, arladii ay ruuxanayso, nidaamkeedii caadiga ay ka baxayso. Oo markaas ehlu arlihii ay leeyihiin war maxaa arlada ku dhacay? Gilgilashadaas waa middan naloogu sheegay suuratu zulzilat: idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu afqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha. Insaanku marka uu yidhaho maxay tahay arladan saa noqonaysa? Markay arladu gilgilato gilgilad cajab leh, wixii uurkeeda ahaa ee culays iyo kunuus iyo amwaad iyo wax kasta ay soo saarto, ilaa waa arla galabgadoontay. Oo marka insaanka intuu yaabo uu yidhaahdo maxay tahay waxa kan maa laha, maalintaa ayay warrami doontaa oo xaqaa'iqdeedii iyo wixii dusheeda lagu sameeyey ayay ka warrami doontaa. Marka maalintaas xus baa leeyihi. Buurihiina saasoo kale ay u gelgelinayaan, oo buurihii ay ahaan hayaan kasiiban bacaad mahiilan oo shubmahaya, bacaad shubmahaya ay ahaan hayaan. Inta la badooga buurihii ay budoobaan, ay jilcaan, ay kala daadaataan, bacad sidiisoo kaleeta ay noqdaan. Markaas dabayl iyo wax Ilaahay ku bitiya markaa buurihii markaa la bitinhayo oo habaa'an mansuuran marka ay noqon hayaan, sida habaha shucaaca kasoo gelahaya dariishadaha, sidaasoo waxaa ka muuqanhaya oo kaleeto ay saa u bidaan. Bal waqtigaa intii laga gaaro iska sug baa leeyahay maalintaas. Maalintaasa waxyaalkaas oo dhan ay u sugnaan hayaan. Cashirkeena maanta intaasuu ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Innaa arsalnaa ilaykum rasuulan shaahidan calaykum kamaa arsalnaa ilaa fircawna rasuulaa facasaa fircawnu arrasuula faakhadnaahu akhdan wabiilaa. Fakayfa tattaquuna in kafartum yowman yajcalu lwildaana shiiban asamaa'u munfadirun wakaana wacduhu mafcuulaa. Ina haadihi tadkiratun faman shaa'a ittakhada ilaa rabbihi sabiilaa. Ina rabbaka yaclamu annaka taquumu adnaa min thuluthay alleyli wanisfahu wathuluthahu wadaa'ifatun min aladiina macak. Wallahu yuqadiru alleyla wannahaara calima an lan tuxsuuhu fataaba calaykum faqra'uu maa tayassara min alqur'aan. Calima an sayakuunu minkum mardaa waakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaguuna min fadli illahi waakharuuna yuqaat faqra'uu maa tayassara minh waaqiimuu alsalaata waaatuu alzakaata waaqriduu allaha qardan xasanaa wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi huwa khayran wa acdama ajraa waastagfiru allaha ina allaha gafuurun raxiim.
Cashirkana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 15aad ee suuratu Muzammil ka mid ah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaalaa: innaa annagu arsalnaa waan dirnay ilaykum xaggiina rasuulan rasuul ayaan usoo dirnay. Isagoo dadkii la hadlayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: annagu waxaan soo dirnay xaggiinana u soo dirnay rasuul, rasuulkaasoo shaahidan markhaati ah calaykum korkiina markhaati ahoo idinku markhaati furaya. Rasuulka Maxamed weeyane, Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Rasuul ayaan idiin soo dirnay adeeg ahoo xaggayaga adeeg ka ah, rasuulkaasoo idinku markhaati furahaya wixii aad idinku la qaabishaan, rumayn iyo iimaan iyo raacid haddii aad la qaabishaan, kufrin iyo beenin haddii aad la qaabishaan, markhaati ayuu idinku yahay. Kamaa sidii arsalnaa aan u dirnay ilaa fircawna fircawn rasuulan rasuul aan ugu dirnay. Haddaba halkaa waxaa Ilaahay nagu tusaaleynayaa subxaanahu wa tacaala rasuulka diriddiisa Nebi Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam in ayna risaalada ugu horreynin ee rasuul kale sidaasoo kale u diri jiray, sidii Ilaahay Fircoonba uu ugu diray rasuul, rasuulkaasoo ahaa Nebi Muuse. Marka risaaladu wax joogto soo ahaan jiray weeyaan, hadafkoodiiyo ulajeedadeeduna isku mid ahayd. Sidii Fircoon aanu rasuul ugu dirnay ee Nebi Muuse ahaa, sidaasoo kaleeto adinkana rasuul ayaan idiin soo dirnay Nebi Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam. Fa casaa uu caasiyey fircawnu fircawn alrasuula rasuulkii loo soo diray Nebi Muuse ahaa wuu caasiyey. Fa akhadnaa waan qabannay hu fircoonkii akhdan qabasho wabiilan ee adag, macnaha caaqabnaahu ciqaaban shadiidan, ciqaab adag ayaan markaa Fircoon ciqaabnay markii rasuulkii uu caasiyey oo beeniyey. Haddaba halkaa waxaa weeyaan tusaalayn lagu tusaalaynhayo haddii ayagu risaalada horta isku mid weeyaan, sidii rususha hore Ilaahay u soo diri jiray ayaa Nebi Maxamedna Ilaahay u soo diray. Marka dadkii hore rususha loo soo diro markay beeniyaan ciqaab iyo cadaab ayay la kulmi jireen. Marka maadaama risaaladii isku mid tahay, dadkii rususha beeniyana la ciqaabi jiray, marka haddii ay beeniyaan ciqaab in ay la kulmi doonaan ayaa la tusaalaynhayaa. Waxaan idin soo dirnay rasuul Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, markhaatina idinku ah wixii hadba aada la qaabishaan ood samaynaysaan. Sidii aan ugu dirnay Fircoon rasuul aan ugu dirnay, Fircoon waa uu caasiyey rasuulkii loo soo diray, waa aan qabanay markaas Fircoonkii, qabasho adag ayaan qabanno, waan ciqaabnay.
Fa kayfa sideebaa tattaquuna u cabsanaysaan in kafartum haddaad kufrideen yowman yoon see uga cabsanaysaan, yoonkaasoo yajcalu ka yeelaya alwildaana carruurtii shiiban kuwa ciroobay ka yeelaya. Mar haddii aad kufrideen oo rasuulkii annagu aan soo dirnay aad beeniseen, bacsigii iyo yowmalqiyaamihii jiridiisa aad beeniseen, xaqii iyo aayaadkii ka warramayeen aad ka hor imaadeen, see markaas u ilaalin doontaan oo naftiinna ciqaabkii carada Ilaahay aad uga ilaalin doontaan maalintaasoo ka yeeli doonta carruurta kuwa ciroobay? Macnaha hawlkiisa iyo shiddadiisa iyo waxa dhex dhacahaya weyninkooda carruurtii ay ciroobayaan maalintaas, waa maalinta qiyaamada. See uga baqaysaan mar haddaydan Ilaahay iyo rasuushiisa rususha uu soo dirahaya idan rumaynin? Fa kayfa tattaquuna see u cabsanaysaan in kafartum haddii aad kufrideen yowman maalin see uga baqaysaan, macnaa cadaaba yowmin yoon cadaabkiisa, yoonkaasoo yajcalu ka yeela alwildaana carruurta bihawlihi wa shiddatihi shiiban kuwo ciroobay ka yeela. Assamaa'u samadii munfadirun weeyaan, tii oo jeexjeexmaysa, bihi bisababi daalika alhawli shiddada iyo maalintaas waxa dhex dhacahaya qiyaamada sababteeda samadii way qarrimaysaa nidaamkeedii oo way jeexjeexmaysaa. Kaana wacduhu yaboohidiisa la yaboohay yoonkaas mafcuulan buu ahaaday, oo wacdahuda damiirkeeda loo celiyay yoonka. Marka waxaa weeye masdar mudaaf ahoo ilaa mafcuulihi mafcuulkiisa loo idaafeeyey, oo markaa macnuhu uu yahay kaana wacduhu yaboohidiisa yoonkaas la yaboohay mafcuulan ku la falo ayuu ahaaday oo dhacaya, dhiciddiisu waajib ay tahay, sidii Ilaahay uu u yaboohay u dhacaya. Waxaa kaloo iska bannaan damiirkaas in loo celiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo masdarka marka uu yahay masdar mudaafa ilaa faacilihi, macnuhuna uu yahay kaana wacduhu yaboohidiisa Ilaahay uu yaboohay, macnaha wacdullaahi Ilaahay yaboohidiisa uu yaboohay yoonkaa dhicidiisa mafcuulan ku la falo weeyaan, oo sidii Ilaahay u yaboohay u dhacaya. Inna haadihi tan aayaadkan tadkiratun weeyaan, waana weeyaan, caqli celin weeyaan. Faman shaa'a qofkii doonaya ittakhada ha samaysto ilaa rabbii sabiilan, macnaa faman qofkii shaa'a doona annajaata nabadgelyo doona maalintaa howlka iyo shiddada iyo waxyaalkaa dhacaya inuu ka nabad gala doona, ittakhada ha samaysto ilaa rabbihi Rabbiga xaggiisa sabiilan jid ha u samaysto, jid Ilaahay uga raalli ahaanayo hadda ha kasbado adduunyada intuu joogo, ilaa adduunka ayaa lagu kasbadaa aakharo waxa la isku abaalmarinhayo, shar haddii uu yahay iyo khayr haddii uu yahayba. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay qofkii doonaya maalintaa qiyaamada inuu nabad galo hadda jid fiican ha kasbado oo Ilaahay raalli uga noqdo. Inna rabbaka Rabbigaa yaclamu waa ogyahay annaka adigu taquumu inaad istaagayso adnaa in ka yar min thuluthayil leyli hameenka thuluthaynkiisa, hameenkoo saddex meelood loo dhigay laba meelood in ka yar inaad istaagaysid, wa nisfahu wa taquumu nisfahu niskiisa aad istaagaysid marka qaarkood, wa thuluthahu thuluskiisa oo saddex meelood markii loo dhiga meel aad istaagaysid, wa daa'ifatun jameeco oo min aladiina kuwii macaka macaaga ahaadayna ayaguna sidaasoo kale ay yeelhayaan, Ilaahay waa ogyahay. Wallaahu Ilaahayna yuqadiru asagaa qadara alleyla cawada iyo wannahaara maalinta asagaa qadara, oo ay u qadaran yihiin saacaadkooda iyo sida u qaybsamahayo asagay u qadaran yihiin. Matalan aayaddan waxay soo degtay baa la yidhi markii Ilaahay uu faray subxaanahu wa tacaala suuradda awalkeeda saan kusoo sheegnay hameenka qumidiisa wax yar mooye inta kale uu qumo niskiisa ama muxuu ah niskaas in yar uu ka kordhiyo ama in yarba ka nusqaam in uu ka kordhiyo ama uu ka nusqaamiyo. Markaas ma ay jirin saacaadkan oo waqtiga hameenkii ama maalintii waxay tahayba saacaadkii lagu kala qadarahayo oo saas loogu kala qaybayo mayna jirin. Marka nebigii asxaabtiisu way dadaalahayeen. Marka waxaa dhici karaysa markaas in cawadaasoo dhan marka ay taagnaadaan ama intii la doonayay ay markaa ka yareeyaan. Marka intii ka yarayn lahaayeen ay aad ugu dadaali jireen asxaabta iyo nebigaba calayhi salaatu wasalaam in badankiisa cawadaasoo dhan La taagnaado. Taasuna markaa waxay keenaysaa dhibaato badan ayay keeni karaysaa. Marka Ilaahay inuu ka fududeeyo ayuu doonaya, oo ayadana lagu sheegi doonaa in Ilaahay ka fududeeyey. Ilaahay waa og yahay inaad istaagayso in ka yar hameenka saddex meelood loo dhigay laba meelood in ka yar inaad istaagayso, Ilaahay waa ogyahay. Niskiisa inaad istaagaysid Ilaahay waa ogyahay. Barkiis inaad istaagaysid, muxuu aha, suluskiis saddex meelood meeshood waa ogyahay. Wadaa'ifatun qolana ay istaagayaan sidaas oo kaleeto min aladiina kuwii macaka macaaga ahday mu'miniintii ah. Wallaahu Ilaahay baa yuqadiru leyla hameenka qadara, wanahaara maalintana qadara, oo kala saari karaya saacad walbo iyo inta uu qadarkiisu yahay. Oo macnaha adinka dhib bay hadda idinku tahay weeyaan. Calima Ilaahayna waa ogaaday, waa og yahay an lan tuxsuuhu inaydan cawadii koobi karaynin, tiro idinku koobi karaynin saacaadka aad kala xisaabtaan. Fataaba waa noqday Ilaahay calaykum korkiinna bitakfiifi fududayn uu idiin fududaynhayo amar kolka hore idin faray idiin fududaynhayo ayuu marka Ilaahay idinku soo noqday. Ee faqra'u aqriya maa tayasara wixii fududaada min alqur'aani qur-aanka xaggiisa idinka fududaada akhriya. Oo macnaha hameenkii salaada ku tukada qur-aanka intii uun idinka fududaata. Meeshii kolka hore lagu laasimiyey hameenka gebigiisba inay istaagaan oo qur-aan akhris iyo salaad tukasho u istaagaan ilaa in yar mooye, ama barkiisa ama thulusaynkiisa ama thuluskiisa lagu kallifay, ayaddan Ilaahay waa ka fududaynhaya. Akhriyaa Ilaahay leeyahay qur-aanka intii idin fududaata. Salaadana saasoo kaleeta weeyaan, tukada salaada intii idin fududaata. Calima Ilaahay waa ogyahay an sayakuunu inay ahaan doonaan minkum xaggiina mardaa kuwa jiran, kuwa jiran ayaa idinka mid noqon doona, oo markaas waajibaadka iyo amarkaas sidaas loo faray dhib ay ku noqon doonto hameenkii inay sidaa hameenkii badankiisa inay istaagaan ay dhib ku noqonayso. Kuwa jiranaya inay idinka mid yihiin Ilaahay waa ogyahay. Wa aakharuuna kuwa kalena yadribuuna inay safri doonaan fil ard, arlada ay ku safrayaan oo ay socotoonhayaan, yabtaquuna ayagoo doonaya min fadlillaahi Ilaahay fadligiisa doonahayo oo risqiga Ilaahay kasbanhaya. Fadligan meeshan waxaa loo wadaa risqi kasbashada ayaa loo wadaa, fadli Ilaahay weeyaan, saasaana Ilaahay ka cabiraya. Kuwa adinka idinka midana inay socotoon hayaan oo kasab iyo tijaaro iyo risqi raadsi ay u socotoon hayaan ama ay u shaqayn hayaanoo had iyo jeer maalintii oo dhan ay shaqada sidaa ugu jiraan, oo markaas ayagoo sidaa maalintii safarkaa ah, maalintii oo dhan hawshaa ah, hameenkiina ha taagnaadeen haddii la yidhaahdo ay dhibaata ku noqonayso. Wa aakharuuna kuwa kalena yuqaatiluuna inay dirirahayaan fii sabiilillaah, Ilaahay jidkiisa ay ku dagaalamahayaan oo jihaad ay ku jiraan. Mar hadday firqooyinkaas oo dhan idinka mid yihiin, wax firqooyinka u dhexeeyana islaamku uusan doonayninba qofku inuu jiran yahay oo waxa shaqada ka firiirsiyey uu yahay jiro iyo caajis uu yahay. Haddii kale waa inuu ahaadaa ku shaqaynhaya kasab raadsishi ee fadliga Ilaahay ah ku ka shaqaynhaya tijaaro iyo shaqaysi wuxuu ahaataba, iyo inuu muxuu ahaa jihaad heegan u yahay mooyee wax ka dhexeeya Ilaahay doonaba mahayo. Markaas saas Ilaahay waa ogyahay. Faqra u akhriya maa tayasara wixii idiin fududaada minhu min alqur'aan, qur-aanka xaggiisa idinka fududaada akhriya. Howlahaasoo dhan mar haddii ay idinka mid ahaan hayaan oo sidaas ay markaas dhibaato keenayso hameenkii oo dhanna inaad taagnaataan, akhriyaa marka Ilaahay leeyahay wixii idinka fududaada qur-aanka. Salaadana saas oo kaleeto intii idinka fududaada tukada, oo shantii salaadood ayagu lagama maarmaan weeyaan ayaga, ee wixii aad ku dari kartaan markaa ku dara weeyaan. Wa aqiimuu ooga asalaata, salaada ooga, waa ka tegina salaada hawl kasta iyo waajibaad kastood gudanaysaan ayadaa u horreysa. Marka salaaddii shantii salaadood ooga. Wa aatu zakaata, zakadiina bixiya oo xoolihiinna waajibaadka zakada ka bixiya. Wa aqridullaaha Ilaahay amaahiya qardan amaah xasanan wanaagsan, oo sadaqada kaloo dheeraadka ah weeyaan, zakadii waajibka ahayd ka dheeraadka ah taanan bixiya weeyaan. Qardi baa laga cabirayaa amaah, maxaa yeelay amaah haddii aad ruux siisid lagama maarmaan wey inuu kuu soo celiyo. Marka halkaa waxaa lagugu tusinaya waxaad bixiso wax kaa lumhay inayna ahayn oo Ilaahay kuu soo celinaya thawaabkoodii. Wamaa tuqadimuu waxaad hormarsataan lianfusikum nafafyaalkiina u hormarsataan oo min khayrin khayr un ah tajiduuhu waa helaysaan thawaabtiisa cindallaahi ilaah agtiisa. Huwa kaasaa khayran khayr badan, wa cadama weynin badan, ajran xagga ajirkana kaasaa ku weynin badan, oo waxa aad soo dhaaftaan iyo waxaad haysataan waxaa ka khayr badan oo ajirka xaggiisa uga weynin badan waxa aad hormarsataan.
Oo ka nafci badan weeyaan. Waqti aad u baahi badan tihiin ayaa Ilaahay idin soo gaarsiinhayaa oo markaas dhibaatooyin fara badan ay taas idinka furanaysaa. Wastakfirullaaha, Ilaahay ka dembi dhaaf weydiista. In Allaha Ilaahay kafuurun weeyaan, kii dhaaf raxiim oo naxariiste. Casharkeenna maanta intaasuu ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ على الكافرين غير يسير. ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا. ثم يطمع أن أزيد كلا إنه كان لآياتنا عنيدا سأرهقه صعودا.
Cashirkana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa Suuratulmudasir bilowgeeda. Suuratulmudasir makiya weeyaan. Sababta suuraddan ay kusoo degtay waxaa kusoo aroortay riwaayaad. Riwaayadda hore waxay u dhowdahay Suuratulmuzammil riwaayaddii aan kusoo sheegnay, oo waxaa la yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam Jabalu Xiraa, Qaaru Xiraa ee ah meeshii waxyuu kula soo degay, halkaas isaga oo jooga ayaa loo dhawaaqay ee la yidhi: "Yaa Muxamed, innaka rasuulullah." Dhawaq sidaas ah ayuu nebigu maqlay: "Muxamedow, waxaa tahay rasuulka Ilaahay." Marka nebigu wuxuu dayey xagga midige iyo xagga bidixi. Markuu waxba arki waayey ayuu kor fiirshay. Markuu kor fiirshay ayuu arkay malag ee ah Malakul Jibriil oo hawadaa dhexe kursi ku fadhiya. Markaasuu nebigu cabsi intay gashay ayuu soo kacay ilaa gurigiisuu ka yimid. Markaasuu wuxuu yidhi: "Dasiruuni, dasiruuni, iddadoo marada igu duuba." Marka sidaas marada loogu duubay ee uu dadan yahay ayaa markaa waxyigan uu kusoo degay: "Yaa ayuhal mudasiru qum fa andir." Riwaayadtaa weeyaan. Marka waxay isu dhow yihiin riwaayadii aan kusoo sheegnay Suuratulmuzammil. Riwaayo kaleeto ee loo badan yahay waxaa weeyaan Quraysh madaxyaweyntoodii Abujahal iyo Waliid bin Muqiira iyo Abu Sufyaan iyo Umaya bnu Khalaf iyo Alcaas bin Waa'il, rag sidaas ah oo odayaashii reer Quraysh ah mushrikiinta ahaayeen ayaa shir isugu yimaadeen ayagoo nebiga arrintiisa ka tashanaya. Marka waxay yidhaahdeen: "Ninkan waxa aan ku tilmaamayno waxyaalo badan oo kala duduwan weeyaan. Qaar waxaanu leenahay oo ku tilmaamaynaa oo qaarkeen leeyahay waa jinnoole, qaarna waxay leeyihiin waa wax sheeg oo ah Kaahin weeye ayay leeyihiin, qaar waxay leeyihiin saaxir weeye, qaar waxay leeyihiin shaacir weeye." Marka waxyaalkaas kala duduwan oo markaa aanu odhanayno dadadka kaleeta ee bannaanka nooga imaanhaya intaasoo war ah hadday naga maqlahayaan, waxay u delisanhayaan jawaabaadkaas kala duduwan oo ninka aan ka bixinayno kulli baadil in ay yihiin ayay u delisanhayaan. Marka waxaa habboon inaannu arrin isku waafaqno oo tilmaan keliya aan ku tilmaanno, shaacir weeye ama aan niraahno, ama waa nin waalan aan niraahno, ama saaxir weeye aan niraahno, arrin annagu aan isku waafaqno. Tala sidaas ah ayay isugu yimaadeen. Taladaa markay isugu yimaadeen ayaa Waliid, ayaa ninka la yidhaahdo Waliid bin Muqiira ayaa hadlay oo wuxuu yidhi: "Ninkan waxaad odhanaysaan shaacir weeye. Anigu waxaan arkay," buu yidhi, "dad shaaciriin tahay ee gabayaaga Carbeed intuuma magacaabay, intaasoo ruux oo gabayaa ah ayaan gabaygiisii dhegaystay oo arkay," buu yidhi. "Markaas intaasoo gabay ah oo anigu aan maqlay mid ay isu hadal eg yihiin kuma jira," buu yidhi. "Marka ninkan ma odhan karno gabayaa weeye, maxaa yeelay gabayada aanu naqaano wuu ka wada duwan yahay hadalkaa uu noo sheegayo, hadalkaa Qur-aanka akhrintiisa weeye. Waxaad odhanaysaan," buu yidhi, "ninkan waa waalan yahay ee majnuun weeye. Marka nin ama ruux majnuun ahoo waalanna xaaladiisu iyo hadalkiisu iyo waxuu samaynhayay ficilkiisu kulli way kala dhantaalan yihiin, wax isku nidaamsan kuma jiraan. Marka ma odhan karno ninkan Oo hadalkiisa iyo afcaashiisa iyo wuxuu samaynhayo oo dhan ay yihiin wax si nidaama ku dhisan, ma odhan karno waa waalan yihin. Waxaan odhanaynaa ama qaarkood dadka ay yidhaahdaan waa Kaahin. Kaahiniintana waxaan naqaanaa warkoodu been inuu u badan yahay. Markaa ninkan halkoo been anayaa ku arkay? Maya, laguma arag. Intaa markuu jeediyey ayuu fadhiga isaga kacay Waliid bin Muqiira oo gurigiisii aaday. Intii kale markay fadhigii ku hareen ayay waxay u maleeyeen Waliid bin Muqiira in uu u iishay nebiga raaciddiisa calayhi salaatu wasalaam. Ayagii baa markaa gooni isugu haray, waxay yidhahdeen Waliid hadduu iisho oo naga leexdo, Carabta inteeda kaleetana ama Quraysh inteeda kalena way naga leexanhayaan, waxay raacayaan ninkaa. Markaasay waxay ku dadaaleen sidii ay Waliid u soo celin lahaayeen. Abujahl baa markaa tegey, Weliidkiibuu gurigiisa ugu tegey. Wuxuu yidhi qoomkii reer Quraysh way isu tageen, xoolo ayay ku ururinhayaan buu yidhi, ayagoo ka cabsi qaba in aad leexato oo ka leexato ood raacdo ninkaa. Markaa Waliid wuxuu yidhi ma aanan leexanin buu yidhi, ee waxaan u soo kacay oo gurigayga u imid fikir bal aan ninkaa xaalkiisa sidii ku habboonaan lahayd inaan ku tilmaano aan ka fikirhayo, sidaa ayaan u soo kacay buu yidhi. Markaas Waliid fikirkiisa gadaal baa suuraddu nooga faahfaahin doontaa. Innahu fakkara waqadara faqutila kayfa qadara huma qutila kayfa qadara huma nadara huma cabasa wabasara huma adbara wastakbara faqaala in haadaa ilaa sixrun yu'tharu. Marka sidaas ayay muxuu aha fikirkii Waliid wuxuu ku gaaray inuu yidhaahdo ninkan saaxir weeyaan, sixirkana ma aha mid uu asagu sameeyo ee waa wax loo soo guuriyo oo loo qoro oo loo sheego. Sidaas sida ayada ahayd bay intii kaleeta oo Quraysh madaxdeeda ahaydna ay ku waafaqeen. Arrintaasaa marka la iclaaniyey oo Quraysh dhexdeedii reer Maka ay isku iclaaniyeen. Taa markay dhacday ay leeyihiin inna Muxammadan la saaxirun, saaxir weeye ay leeyihiin, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam hadalkaas aad uga murugooday. Kolkii arrintaa intay isu waafaqeen ay magaaladii saas ku faafinhayaan, arrintaasuu aad uga murugooday. Meeshuu ka sugahayay xaqaa inay raacaan, aayaadka uu ku dul akhrinaya inay ku saamoobaan, halkaa haddii ay marayaan aad buu uga murugooday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu inta soo kacay murugtaa darteed ayuu gurigiisii yimid oo markaa maradii isku duubay. Asagoo markaa sidaasa ayay aayaadkan kusoo degeen: yaa ayuha almudathiru qum fa andir wa rabbaka fakabir. Riwaayaad kaleetana way jiraan, hadda taa un baan isaga gaabsanaynaa. Bismillaahi araxmaan araxiim. Yaa ayuha almudathiru, nebigan isduuduubayo, macnaha mudathir almutadathir weeyaan midka isduuduubahayo. Disaar waxaa la yidhaha dharka la duuduubo oo la isku duubayo, nebigan isduuduubahayo. Marka xaaladii uu kolkaa ku sugnaa ee dhar huwashada ahayd oo dharku isku duubayay ayaa markaas loogu naadiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo riwaayadan haatan sabab nusuulka ku warinay kolkaan raacna ay tahay murugtaa iyo xaaladaas qowmkiisa uu ka maqlay uu la murugoonayo oo sidaas darteed dharka isugu duuduubay oo hurdo ahaana oo sariirta markaa sidaas uu intuu fuulay maradiisaa isugu duuduubay. Riwaayad kaleetana way jiraan. Yaa ayuhalmudasiru macnaheeda waxaa loo wadaa yaa ayuhalmudasiru midkaan isku duuduubayow, macnaha labisanow, bilibaasi bidisaari nubuwa, nebinimada dharkeedii huwadayow, sidaas oo xagga nebinimada sifaadkeeda ay tahay. Riwaayad sidaasna way jiraan. Yaa ayuhalmudasiru midkaa isduuduubahayow, nebiga weeyaan calayhi salaatu wasalaam, oo dharkii huwadayow, qum istaag ee fa andir dig. Istaag baa laleeyahay. Waqtigu waqti la isduuduuba ma aha, ee waqtigu waqti hurda ma aha. Arrintu ma aha arrin inaad inta murugooto markaa sidaas isduuduubto oo markaa taas ay keenayso sabir la'aan ma aha. Waa arrin kifaax iyo sabir u baahan. Istaag baa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo fa andir u dig qoomka xaaladda ay ku sugan yihiin, xumida uga imaan doonta carada iyo cadaabka ilaahay ah, taa uga dig oo qoomkaagu way halmaansan yihiin xaqiiqadii, baraarujiyo u dig. Haddaba tan waxaa weeyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam risaalada fariddeeda aayaadka ugu horreeyey weeyaan. Suuraddan iyo suuradda ka horreysaba waxay soo degeen waxyiga awaa'ilkiisii ayay soo degeen. Waxaan ka horreysay suuratu Iqra ayaa ka horreysay, suuratulcalaq ayaa ka horreysay. Marka risaalada awaa'ilkeedii weeyaan. Suuradda hore Waxaad arkaysaa in la faray nebiga calayhi salaatu wasalaam dadaal uu cibaadada iyo daacada Ilaahay iyo soo joodka iyo akhriska iyo qiyaamka uu ku dadaalo in la faray. Tanna waxaa arkaysaa in la faray qoomkii inuu ku shuqloomo u yeeridoodii iyo baraarujintoodii inuu ku shuqloomo. Qum istaag ee fa andir u dig dadka. Wa rabbaka Rabbigaa fakabir weynee, rabbigaana weynee, oo wixii aan u laa'iq ahayn iyo shirkiga ay ugu shirig yeelahayaan mushrikiintu ka weynee Rabbigaa. Ama wa rabbaka Rabbigaa fakabir weynee oo kibaaro oo Allaahu akbar dheh. Haddaba sifaadka kolkii nebiga loo dhawaaqay ee sifadu markaa ku sugnaa ee ah indisaarka marada uu huwanaa loogu dhawaaqay, sifaadka iyo waxyaalaha kala amray, midda ugu horreysa waxaa weeyaan inuu nebigu kaco oo markaas dadka u digiddiisa iyo dacwadiisa ku shuqloomo. Tan labaad inuu rabbigii weyneeyo. Wa rabbaka Rabbigaa fakabbir weyney, wax aan u habboonayn oo dhan Rabbigaa ka weyney. Sifada saddexaad, wa siyaabaka dharkaagana fadahir Dahir, dharkaaga Dahir oo wasakhda iyo nijaasada ka Dahir. Kolkii dharkaas oo wasiyaabakada iyo fadahir labadaba lafdiga daahirkiisa ee xaqiiqadiisa lagu xambaaro, macnooyin badan ayaa halkaa ku jiray. Wasiyaabaka dharkaaga fadahir Dahir, oo dharkaaga nadiifi, nijaasada iyo wasakhda ka ilaali. Mushrikiinta ayagu nijaase iyo waxa uma kala soocna. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la farayaa dharkiisa inuu dahiro oo markaas uu ka ilaaliyo waxa wasakhda iyo waxa la qurumaystay iyo nijaasada uu ka ilaaliyo. Wasiyaabaka dharkaaga fadahir Dahir. Waxaa macnooyinka lagu fasira halkaa ka mid ah wasiyaabaka dharkaaga fadahir Dahir, oo bimacnaa sifaadkaaga iyo akhlaaqdaada wanaaji ee Dahir, oo markaas siyaabakada majaaz ahaan ay tahay looga kinaayoonhaya akhlaaqda wanaagsan, fadahirna sideeda iyo xaqiiqadeeda lagu xambaaro. Oo markaa waxa weeyaan naftaada hagaaji, akhlaaqdaada hagaaji. Qofku kolkuu dharkiisu ama waxa akhlaaqdiisu ay wanaagsan tahay, waxaa la odhan karaa hebel dharkiisu waa nadiif. Dharkiisu waa nadiif, taas ay suurowda inaadan u wadin dharkiisa yaa wasakh ka nadiif ah ee aad u waddo waa qof akhlaaq wanaagsan oo ceebu ayna soo gaaraynin, dharkiisu waa nadiif baad leedahay. Kolkuu akhlaaq xun yahayna waxaa suurowda inaad ka cabirto meeshaad odhan lahayd akhlaaqdiisu waa xun tahay, hebel waa wasakhaysan yahay ama waa nin dharkiisa u wasakhoobay oo xumi iyo akhlaaq xumi ku jira. Marka sidaas oo kaleetaa markaas lagu fasiraayo tafsiirka labaad uu yahay. Wasiyaabaka dharkaaga fadahir Dahir, macnaha akhlaaqdaada iyo sifaadkaaga hagaaji oo kuwaa kaleetay akhlaaq xumadooda iyo waxaasoo dhan ka soocan weeye. Warujza cadaabkana fahjur ka haajir, ama warujza xumida fahjur ka haajir. Rujsiga iyo rijsi labadaas qira ayaa jirta, quraadu arrijsay u badan yihiin. Arrujza warrujza waxaa akhriyey ra'daas gudideeda Caasim oo ah biriwaayati Xafsa, Caasim oo biriwaayati Abibakrin ah, iyo quraada intooda kalena warrijza ayaa akhriyay. Markaas labada qiro midkii la akhriyaba macnuhu waa isu tugaya. Marka rujsigaas cadaabka waa lagu fasiraa, wixii xumi ahoo wasakh oo dhanna waa lagu fasiraa. Marka kolkii cadaabka lagu fasiro warrujsa cadaabka fahjur ka haajir, cadaabka ka haajir, markaa waxaa loo wadaa wax alla wixii xumi ah ama ficil xun ah oo cadaabkii gaarsiinhaya. Wixii cisyaan Ilaahay oo dhan baa cadaabka lagu magacaabaya, maxaa yeelay cadaabka ayuu gaarsiinhayaa. Warrujza cadaabka ama warrujza xumida iyo fisqiga iyo ishraagga iyo wixii Ilaahay kaa fogeynhayoo dhan fahjur ka haajir. Walaa tamnun ha galladaysanin, tastakthiru adiga oo badsanhaya. Macnaha dadkaas dacwada iyo khayraadka aad gaarsiinayso gallad ayaga aad ku leedahay oo markaas wax ka badan ayagaad uga doonaysaa ka dhigin. Cashirkeennu maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم علمنا من رحمة وهيئ لنا من أمر رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
فإذا نقر في الناقور فذلك يسير على الكافرين غير يسير. ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد كلا إنه كان لآياتنا عنيدا سأرهقه صعودا. إنه فكر وقدر فقتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر ثم نظر ثم عبس وبصر ثم أدبر واستكبر فقال إن هذا إلا سحر يؤثر إن هذا إلا قول البشر سأصليه سقر وما أدراك ما سقر لا تبقي ولا تذر لواحة للبشر عليها 19.
Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 8aad ee Suuratulmudathir ka mid ah. Waxaa naloo soo sheegay waxyaalkii wanwanaagsanaya nebiga la farahayay. Ilaahay uu soo yiri subxaanahu watacaala: wathiyaabaka fadahir, dharkaaga dhahir ama akhlaaqdaada dhahir oo sifaadkaaga wanaaji. Waruja fahjur, xumida ka haajir. Walaa tamnun, ha galladaysan, tagtasiru, adiga oo badsanhaya. Walirabbika, liajli rabbika, Rabbigaa dartiis, fasbir, u sabir. Fa idaa nuqira fi naaquuri, marka axwaalka yowmalqiyaama ayaa markaa la gudagalay, siday maalintaa qiyaamada xaalkeedu culus yahay ayaa markaa naloo sheegahayaa. Markaa haddana ninkii aanu niri sababtiisa ayay suuraddaanu kusoo degtay ee Waliid bin Muqiire ahaa, waxyaalo ku saabsan ayaa markaa la gudagalahayaa. Kolka uu fikirayay inuu ra'yi ka dhiibto oo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qur-aankan wax uu ku dacniyo uu u helo, kolkuu fikirayay waxyaa siduu u fikirayay ayaa wax nalooga sheegi doona. Fa idaa nuqira, haddii la kawiyo, fi naaquuri, suurkii la kawiyo, oo maalintaas kawintaa waxaa loo wadaa suurka afuufidiisii, taa oo ah tii labaad oo bacsiga iyo qiyaamadu iyo soo nooleynta dambe ay ku dhacaysay. Marka sidaa la kawiyo, fadaalika kaa yowma idin yoonkaas yowmun yoon weeye casiirun oo culus. Maalintaa suurkaa la kawinhayo oo macnaha afuufidaas waxaa laga dhigay wax kawis ah oo quluubta ayay ku kawinaysaa argagax. Yoonkaas fadaalika kaasuna yowma idin yoonkaas yowmun yoon weeyaan casiirun culus, yoon aada u culus weeyaan. Waxa dhexdhacahaya shidadooda iyo culayskooda darteed ayuu la culus yahay. Calalkaafiriina, gaalada korkooda, khayru yasiirin, ku u fudud keyrkii weeyaan. Gaalada waa uma fududa, aad buu ugu culus yahay. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa yoonka si ahaantiisa horta inuu culus yahay, yoon culus uu yahay. Xataa ambiyada Ilaahay uu soo diray mid walba uu odhanhayo rabbi nafsii nafsii sallim sallim, sidaas uu odhanhayo. Marka yoon culus weeyaan oo dadka oo dhan ku culus, laakiin dadka kale Ilaahay wuu u fududaynhayaa. Dadka mu'miniinta ah Ilaahay wuu u fududaynhayaa, laakiin kaafiriinta Ilaahay uma fududaynhayo. Marka sidaasaa loo leeyahay kolkii culayskiisa guud ahaan lasoo sheegay oo layidhi yowmun casiirun weeyaan, yoonku sidiisa waa culus yahay. Calal kaafiriina, gaalada korkooda, khayru yasiirin, ku u fudud keyrkiisa weeyaan. Loo fududayn mahaya gaalada, laakiin mu'miniinta waa loo fududaynhaya.
Darnii, iga tag, wamanna ka tag, khalaqtu aan abuuray, waxiidan xaal keli uu yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala asagoo noo sifaynhaya ninkii la odhanhayay Waliid bin Muqiira ee aan niri suuraddan sababtiisa ayay kusoo degtay iyo wixii la mid ahoo dhan. Markaas isagoo nabigiisa la hadlahaya calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: darnii, iga tag, wamanna ka tag, khalaqtu aan abuuray, waxiida. Macnaha waxaa loo wadaa mar haddaad adigu gaarsiisay xaqii ood u caqli celisay, uu caqli qaadan waay, aada u caddaysay, uu baraarugu waay, markaas adigu muhiimadaadii waa gudatay, aniga ii daaweeyaan, anaa ka abaalmarin. Macnahaasaa weeyaan. Markaas iga tag aniga, wamanna ka tag, khalaqtu aan abuuray, waxiidan xaal keliga uu yahay, jaahka keli ah, maalka keli ah, owlaadka keli ah, acwaan iyo wax u kaalmeeya ka keli aan abuuray, haatanna isweynaysiinhaya ee kibrahaya, kaa isaga tag oo isu kaaya daaweeyaan.
Ama darnii iga tag, wamanna ka tag, khalaqtu aan abuuray, waxiidan xaal keligay aan ahay ee abuuridiisu anigu aan tawaliyey oo wax ila wadaagsaday aynan jirin, markaas wax kale ila wadaajinhaya ee wax kale ka ilaah yeelanhaya, kaa iyo aniga isu kii daaweeya. Oo wajacaltu marka aan yeelay lahu asaga maalan maal aan u yeelay mamduudan ee la fidiyey, maal waasac ah oo carrada buuxiyey aan u yeelay, wa baniina wiilalna aan u yeelay, shuhuudan xaadiraan goobaha meelaha laisugu imaanhaya tagaan oo intay soo gaareen oo qaan gaareen oo ra'yigii la wadaagsanhaya meelaha laisugu imaanhaya markaa kala qayb qaadanhaya aan u yeelay wiilasha. Wamahadtu aan goglay lahu asaga tamhiidan goglid oo aan mujtamac iyo dad ku dhex noolaa jaah iyo magaciisigii ka helay aan u goglay. Uma markaas dabadeed yadmacu damcaya an asiida inaan u kordhiyo. Kalla iska daay, u kordhin maaye, kaas isu kaaya daaweeya. Haddaba Waliid bin Muqiira wuxuu ahaa nin maal badan buu ahaa, aad u maal badan, carruur badanna wuu lahaa. 13 wiil buu lahaa baa layidhi oo isla wada waaweynaadeen. 13-kaa wiil waxaa ka soo islaameen saddex keliya, asaga iyo intii kale ma ay soo islaamin. Raggaa soo islaamay waxay ahaayeen Khaalid bin Waliid ee islaamka gargaarkii iyo muxuu ahaa dagaaladii siduu gacan uga geystay macruuf, intuu gaalada la jirayna ahaa gaalada xaggeeda isagoo kasoo dagaalamahaya kii islaamka dhibaatooyin weyn u geysta. Kolkiisa soo islaamay wuxuu ahaaday jeyshka kii hogaamiyey islaamka oo markaa gaalada jihaadkeeda qayb weyn ka qaata. Khaalidkaas oo ah Khaalid bin Waliid bin Muqiira iyo Hishaam mid la yiraahdo iyo Cimaara, saddexdaas ayaa 13-kiisii wiil ka soo islaamay. Marka aan u yeelay wiilal shuhuudan xaadiraan oo goobaha xaadiraan. Marka wuxuu lahaa maal fara badan, markaas haddana wuxuu lahaa maalkaas dad u dhaqaaleeya, markaas asigii wiilashiisaba ay goobaha soo xaadirayaan. Macnaha wuxuu ahaa nin hanti goosad ah oo markaas xoolo badan iyo dadka uu ku dhex nool yahay say uga dambeeyaan, sida muxuu ahaa uu u saydhayreenyahay, nin saasa ayuu ahaa Weliidku. Wamahadtu aan u goglay lahu asaga tamhiidan goglid xaggii noloshii, kolkaas dabadeed damcahaya inaan usii kordhiyo oo aan u xiriiriyo adduunkii aakharadiina khayr aan siiyo, asagoo rasuulkii Ilaahay soo diray ku kufriyey, asagoo xaqii ka hor yimid, asagoo ku fikirahaya siduu u dacnin lahaa rasuulka iyo qur-aanka lala soo diray, siduu u dacnin lahaa asagoo ku fikirahaya, haddana ka hawo qaba inaan u kordhiyo. Kalla kaal, arrintaa iska daaya, u kordhin maayo. Waxaa la wariyey aayaddan markii soo degtay xoolihiisii oo dhan waxay bilaabeen nusqaan ay nusqaamhayaan, ilaa gadaalihiisii dambe uu faqiir u noqday, aad faqrigiisu u daran yahay, asagoo faqiira ayuu markaa ninkaasu dhintay. Innahu asagu kaana wuxuu ahaaday liaayaatinaa aayaadkayaga caniidan ku madax adkaystay buu ahaaday. Aayaadkii wuu ku kufriyey waana uu beeniyey, asagoo garanhaya dhabnimadooda iyo xaqooda. Marka caniid buu ahaa, ku madax adkaystay buu ahaaday. Sa urhiquhu waa mashaqayn doonaa, sucuudan fuulid jabal naara uu fuulo ayaan ku mashaqayn doonaa. Ma sa urhiquhu waan mashaqayn doonaa, sucuudan mashaqo adag ayaan ku mashaqayn doonaa oo ah cadaabka aakharo qabsan doona. Innahu asagu fakkara wuu fikiray, waqadara waa qadaray fikirkiisii, hadba waxbuu qalbigiisa iyo maskaxdiisa ku qadaraa oo ah siduu u dacnin lahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ama qur-aanka. Faqutila waa la lacanaday, lacanad ha ku dhacday, kayfa qadara sidee u qadaray. Macnaha fikir ayuu aad u celceliyey weeyaan, aad buu u fikiray. Faqutila ha la lacanaday ee waa la lacanaday oo lacanad baa ku dhacday. Kayfa sidee buu qadara u qadaray ra'yigiisii iyo fikirkiisii, sidee buu wax isugu dubariday baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Fikir khatara ayuu ku fikiray. Matalan waxaa jirtay ninka asaga saan horay wax uga soo sheegnay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu soo dhegaystay qur-aankiisa, qur-aanka uu nebigu akhrinhayo inuu soo dhegaystay, aad inuu ula yaabay. Markaasuu soo kacay asagoo qur-aankii soo dhegaystay, Shirkii ay Quraysh madaxyaweyntoodii Abijahal iyo kuwii kaleeto iyo asagii ay ka qayb galayeen oo aan muxuu aha shalay qisadiisa wax ka soo sheegnay ayuu markaas ka soo qayb galay. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaad odhanaysaan waa waalan yahay, laakiin miyaad ku aragteen dadka waalan waxay sameeyaan? Kolkaasay yidhaahdeen maya. Waxaad odhanaysaan waa Kaahin, miyaad aragteen kahaane asagoo samaynhaya sidaa kuhaantu waxa ay isku waxeeyaan asagoo waxaynhaya miyaad aragteen? Kolkaasay yidhahdeen maya. Waxaad odhanaysaan waa shaacir gabyaawey asagoo shicir tirinhayo isa siinhaya miyaad aragteen? Kolkaasay yidhaahdeen maya. Waxaad odhanaysaan saaxir weeye, miyaad aragteen asagoo sixirka waxa lagu yaqaano ee samaynhaya miyaad aragteen? Markaasay yidhahdeen maya. Markaasuu wallaahi hadda dhow waxaan ka soo maqlay buu yidhi, hadal baan ka soo maqlay buu yidhi, hadalkaas oo aan ahayn hadal insi, hadal dadeed aan ahayn, hadal jinnina aan ahayn, hadalkaasoo macaan leh iyo qurux, hadalkaas oo miro bixin doona, hadalkaasoo asagoo sarrayn doonoon laga sarraynaynin ayaan hadda ka soo dhegaystay buu yidhi. Markaasuu majliskii ka kacay oo gurigiis iska aaday. Markaa wey markay yidhaahdeen wallaahi waa iish Waliid bilmuqiir waa iish, hadduu iishana Quraysh oo dhan waa iilanaysaa oo way leexanaysaa, diinkii aabbayaalkeed way ka tegaysaa, Maxamed bay raacaysaa. Saasay markaas shirkii qoladii u fadhiday is yidhaahdeen. Marka Abujahal baa arrintaa tawloo yidhi aniga liigu kadiyo. Markaasuu inta u tegey buu wuxuu yidhi qoomkaagii reer Quraysh maal bay kuu jamciyeen oo kuu aruurinhayaan, waxayna kugu tuhmaysteen inaad muxuu ahaa Maxamed iyo asxaabtiisa wixii ka soo haray ha hambaysanayso, saasay kugu tuhmaysteen. Wuu caragelinayay kibirkiisa iyo muxuu ahaa xamiyadiisa ayuu rabaa inuu kiciyo. Marka waana nin aad u xoolo badan weeyaan. Markaasuu yidhi oo ayaga naftoodu ma dhergaan buu yidhi, hambada aad sheegaysaba ruuxii wax dhergaa hambeeye, ayaga naftoodu miyaa dhergaa? Wallaahi buu yidhi maanan eelanin buu yidhi, ee waan fikirayay buu yidhi sidii aan muxuu ahaa arrintaas aanu wax macquul ah u keeni lahayn ayaan ku fikirayay buu yidhi. Markaas fikirkaas uu fikirahayay kale ahaantiisa ayaa Ilaahay noo suuraynaya. Waa fikiray, waa qadaray, hala lacanade kayf qadara, see u qadaray baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Uma qutila, hala lacanado waa la lacanaday, kayfa qadara, sidee buu qadaray. Uma nadara, waa fiiriyey, arrin uu yidhaahdo oo nebiga uu ku dacniyo ayuu fiiriyey. Marka arrintuu soo rakibo oo soo habeeyaba wuxuu arki inayna cunamaynin. Uma cabasa, wuu weji tubay, oo markuu arrintuu ku fiirshaba uu arkayo inayna u cunamaynin ayuu naftiisa u caroonaya. Uma cabasa, wuu weji tubay, oo wabasara, waa weji tub ziyaadiyey, aad buu muxuuha inta u carooday ayuu wejigiisii aad u sii kaduuday. Uma adbara, waa uu jeestay, xaqii ayuu ka jeestay oo wastakbara, waa isweynaysiiyey. Faqaala, markaasuu yidhi, fikraddu gaaray weeyaan, in haadaa maa haadaa, kanu ma ah ilaa sixrun, sixir mooye wax kale ma ah, yu'saru oo la soo guurinayo. Macnaha wuxuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam saaxir weeyaan, saaxirnimadaasna ma aha asagu mid uu yaqaano oo asagu uu samaysanhayo ma aha, ee waa mid dad kale ay u akhrinhayaan oo u soo guurinhayaan. Marka kan uu akhrinhayana waa sixir, sixir waxaan ahayn ma aha buu yidhi. Sixirkaasoo weliba asagu uusan samaynaynin uu soo guurinhayo oo dad kale uu ka soo guurinhayo. Faqaala wuxuu yidhi in haadaa maa haada, kanu maaha ilaa sixrun, sixir mooye, yu'saru oo la soo guurinhayo. In haadaa maa haadaa, kanu ma ah ilaa qowlulbashari, aadami qowlkiisa mooye wax kale ma ah, waa dad warkood weeyaan. Hadda haddaa uu fiiri kolkuu dhab ahaan u dhegaysanayay wuxuu lahaa hadal baan soo maqlay aan insi iyo jinni midna hadalkood ahayn, laakiin xamiyadii iyo kibirkii iyo xaqdiidadii ayaa ku xambaaraysa hadalladaas inuu yidhaahdo, asagoo garanhaya nebigu inuu waxaasoo dhan ka baryahay, qur-aankuna arrimahaasoo dhan uu ka wen yahay asagoo garanhaya. Saasuu markaa yidhi sa usliihi, waan gelin doonaa baa Ilaahay leeyahay, oo ku shiili doonaa saqara, naarta saqara la yidhaahdo. Saqara jahanamada iyo naarta dabaqaadkeeda toddobaad weeyaan, muxuu qaybteeda lixaad weeyaan. Naartaas saqara la yidhaahdaan ayaan gelin doonaa. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa saqaru, saqaradu waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Laa tubqii, ma reebto oo ma baaqi yeesho wax ay ku timid, walaa tadaru, kamana tagto. Lawaaxatun, tu diirid badan weeyaan, lilbashari, jirka, calayhaa korkeedana 19, 19 oo zabaaniye oo malaa'ig ah ayaa dusheeda ahaato kuwa la gelinaya ku cadaab. Cashirkeena maanta intaasuu ku ogyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى للبشر. كلا والقمر والليل إذ أدبر والصبح إذا أسفر إنها لإحدى الكبر نذيرا للبشر لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر. كل نفس بما كسبت رهينة إلا أصحاب اليمين في جنات يتساءلون عن المجرمين ما سلككم في سقر قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين فما تنفعهم شفاعة الشافعين فما لهم عن التذكرة معرضين كأنهم حمر مستنفرة فرت من قسورة بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة. كلا بل لا يخافون الآخرة كلا إنه تذكرة فمن شاء ذكره وما يذكرون إلا أن يشاء الله هو أهل التقوى وأهل المغفرة.
Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 31aad ee Suuratulmudasir ka mid ah. Ilaahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wamaa jacalnaa asxaaba annaari ilaa malaa'ika wamaa jacalnaa ciddatahum ilaa fitnatan liladiina kafaruu. Horey Ilaahay wuxuu noogu soo sheegay subxaanahu wa tacaala malaa'igtaas ee ehlunaarka cadaabka ku cadaabaysa inay yihiin 19. Markaas 19kaas way ku fidnoobeen kuwii kaafiriinta ahaa. Calayhaa 19 baa Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Naartaa dusheeda waxaa ah 16 malaa'ig ah. Markii sidaas kaafiriintay ogaadeen ee nebiga sidaa uu ku dul akhriyey, kuwii kaafiriinta ahaa ee nebiga ka soo horjeedeen, mucaanidiinta ahaa ee xaqa ku madax adkaysteen, ku jeesjeesahayeen, sidii aayaadka Ilaahay uu soo dejinhay ugu jeejeesi jireen oo kaleeto ayay kolkii tirsigaas ay maqleen ayay waxay ka qaadeen madax adeyg iyo jeesjees kaleeto iyo fidnoobid ay kusii fidnoobahayeen. Markaasay waxay yidhaahdeen qaarkood, warsow 19 ma ah? Nin oo isku tirinhayay inuu xoog leeyahay ee mutakabir ah ayaa markaa wuxuu yidhi, 17 aniga ayaa idinka filan buyo, idinku laba iga qayba. Sow malaa'igta halkaa joogta oo la yidhi waxbay ku cadaabahayaan uu Maxamedna leeyahay sow 19 ma? 19 miyaan iska dhicin weynay buu yidhi. 17 anaa idinka qaybahaya, laba iiga qayba. Marka Ilaahay wuxuu caddaynhayaa 19kaas inayna ahayn kuwa looga qiyaasan karaayo awoodda bani aadamku sida ay tahay ee ay yihiin malaa'ig. Wamaa jacalnaa ma anan yeelin asxaaba annaari naarta asxaabteeda, kuwa meeshaa joogaanee 19ka lagu sheegay ma ahaaninoo kama anan yeelin ilaa malaa'ikatan malaa'ig mooye. Malaa'ig weeyaan kuwa zabaaniyada ah ee halkaa wax ku cadaabaya ee naarta asxaabteeda ah, macnaha ayagu kuwa ehlu naarka ah cadaabaya oo halkaas adeegayaasha oo ka khidmaynaya, malaa'ig wax aan ahayn kama anan yeelin.
Wamaa jacalnaa ma anan yeelin ciddatahum tiradooda ilaa fitnatan fitna mooye wax kale kama anan yeelin, liladiina kuwii u fitna ah kafaruu kufriyeen. Tiradooda laga yeelay 19na waxaa ka ratibantay inay ku fidnoobaan kuwa kaafiriinta oo ay garan waayaan xigmada meesha ku jirta ama tirsigaas uu la yaraado. Kama anan yeelin tiradooda ilaa fidna mooye kuwii u fidna ah kufriyeen. Macnaha sidaas ayaa dhacday. Liyastayqina in ay yaqiiniyaan aladiina kuwii uutul kitaaba kitaabka la siiyey, oo wayasdaada ay kororsadaan aladiina kuwii aamanuu rumeeyey iimaanan iimaan ay kororsadaan, oo walaa yartaaba ay shakiyin aladiina kuwii uutul kitaaba kitaabka la siiyey iyo walmu'minuuna mu'miniintana ayna shakiyin. Haddaba Ilaahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, malaa'igtaas waxaan ka yeelnay fidno oo kuwii kaafiriinta ah fidno waxaan ahayn ugama ana yeelin, fidnay u tahay oo waa kuwa ku fidnoobahaya markaa ku jeejeesahaya ama tirsigaa yaraysanhaya. Waxaa kaleetoo meeshaa ku jirta kuwii ehlu kitaabka inay yaqiinsanhayaan arrintaa dhabnimadeeda iyo nebiga risaaladiisa. Maxaa yeele tirsigaa naftiisa ayaa Injiil ku qorayd, Towreedna ku qorayd. Markaa kuwa ehlu kitaabka tirsigaa horey uga warqabeyn. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam Towreed sidii ku qorayd iyo Injiil markii sidii ku qorayd markuu u khabro asagoon horay u akhrisanin, wax Towreed yaqaanana ayna wax u akhriyin, waxay xaqiiqsanhayaan si kale inuusan ku ogaanin ilaa Ilaahay inuu u waxyooday mooye. Marka sidaas ayay ku yaqiinsanhayaan kuwa ehlu kitaabka. Wayasdaada way kororsanhayaan aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenna iimaanan iimaan bay kororsanhayaan, oo sida aayad soo degtaba kolka ay rumeeyaan iimaan ugu sii kordhahayo, sidaa iimaan way ku kororsanhayaan. Markii ay ogaadaan Towreed iyo Injiil inay ku qoraydna iimaan ayay sii kororsanhayaan. Kuwa mu'miniinta ana iimaan bay sidaa u kororsanhayaan. Iyo walaa yartaaba ay shakiyin aladiina kuwii uutul kitaaba kitaabka la siiyeyna ayna shakiyin, waalmu'minuuna mu'miniintana ayna shakiyin xaalkaa dhabnimadiisa. Iyo waliyaquula in ay yidhaahdaan aladiina kuwii fii quluubihim quluubtooda maradun jir ay ahaatay, iyo walkaafiruuna kaafiriintu, maadaa araada allaahu ilaahay muxuu ka doonayaa? Maadaa maa ayu shayin shay kee ahoo araadallaahu ilaahay doonaya bihaadaa kan ee cadadka tirsigaa ah, mathalan min mathalin mathala kan ee tirsigaas ah masalkaa cajaa'ibta ah maxaa Ilaahay uu ka doonayaa? Sidaasna waxaa odhanhaya kuwa quluubta ka jiranee munaafiqiinta iyo kuwa kaafiriinta ayaa sidaa odhanhaya. Macnaha waxaa weeyaan tirsigaas khabridiisa Ilaahay uu Qur-aanka ku sheegay ee malaa'igtaas 19 in ay yihiin waxyaalo badan ayaa ka ratibmaya. Kaafiriintii guud ahaan way ku fidnoobayaan. Kuwa ahlu kitaabka yaqiin ayay meeshaa ka ogaanayaan nebiga risaaladiisa dhabnimadeeda, maxaa yeelay Injiil iyo Towreed wixii ku qoraa weeyaan. Mu'miniintiina iimaan ayay sii kororsanhayaan. Kuwa ahlu kitaabka marka arrintaa hadday ogaadaan shakin mahayaan, mu'miniintuna shakin mahayaan. Kuwa qulubtoodu ay jirada ku jirto ee munaafiqiinta ah iyo kuwa kaafiriinta ahna waxay odhanhayaan fidnadii ayaad naloo sii caddaynhayaa, maxaa Ilaahay ka doonayaa tirsigaas masalka cajaa'ibta loo ka doonahaya maxay tahay? Sidaa ayay odhanhayaan. Kadaalika sidaasaa yudilu llaahu Ilaahay u lumiyaa man yashaau kuu doonahayo idlaalahu baadiyiintiisa, wayahdi Ilaahay waa hanuuniyaa man yashaau kuu doonahayo hidaayatahu hanuunintiisa uu doonahayana Ilaahay waa hanuuniyaa. Macnaha kadaalika kamaa adalla haaulaa'i kuwaa sida uu u lumiyey kuwa mukadibiinta ahee tirsigaas ku jeejeesahaya ama muxuu aha kasoo horjeeda ee kaafiriinta Ilaahay ku fidnooyey, sida Ilaahay u fidneeyey ee u lumiyey ayaa yudilu llaahu Ilaahay u lumiyaa man yashaau kuu doonahaya baadiyeyntiisa, wayahdii waa uu hanuuniyaa man yashaau kuu doonayo hanuunintiisa. Wamaa yaclamu ma oga junuuda rabbika, Rabbigaa junuuddiisa iyo jeyshkiisa ma oga, ilaa huwa Ilaahay mooye. Ilaahay junuuddiisa tirsigooda inta uu yahay iyo awooddoodu sida ay tahay Ilaahay unbaa ogaan kara. Haddaba halkaa mufasiriintu waxay yidhaahdeen junuuddaa waxaa loo wadaa acwaanta oo 19-kaa la jirta, tirsigooda Ilaahay unbaa og mooye wax kaleeto og ma jiraan. Haddaba halkaa waxaa ixtimaalahaya 19-kaas zabaaniyada ah ee malaa'igta ahoo muxuu ahaa naarta halkeeda joogtay ehlu naarka ku cadaabayaan, midkiiba intaasoo malaa'ig ah Inay la jirto oo ay caawiyeyso. Awoodda mid walba uu leeyahayna Ilaahay unbaa og mooye, wax kaleeto og ma ay jiraan. Wamaa hiya may aha aayaadkan ilaa dikraa, waano iyo caqli celin ma ogiye, wax kale ma aha. Lilbashari, basharka waano iyo caqli celin u ah. Aayaadkan na waano weeyaan, wax kale may aha. Waxay waano iyo caqli celin u yihiin aadamiga, basharka ayay waano iyo caqli celin u yihiin iyo jinkaba. Kallaa, iska daaye, amarku sida ay sheegayaan ma uu ahe eh. Walqamari, dayaxaan ku dhaartaye. Walleyli, cawadaan ku dhaartaye. Id waqtigii adbara uu dib jeediyey ee tegay ayaan ku dhaartay. Wasubxi, subaxaan ku dhaartay. Idaa waqtigii asfara uu iftiimo yaan ku dhaartay. Innahaa ayadu aayaadkan la ixdal kubari, ama innahaa qiyaamadu la ixdal kubari, kuwa waaweyn ee khatartoodu ay weyn tahay middood weeyaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaartay dayaxii iyo hameenka marka uu tago oo uu dib jeediyo. Dayaxu hameenka suldaankiisa weeyaan, hameenka ayuu muxuu ahaa manaaficdiisa badan ay la xiriirtaa. Marka labadoodii ayaa la israaciyey, waxaana Ilaahay ka hormariyey kallaa, taasoo ah radci ah oo ah canaan laga canaananayo ictiqaadka iyo warka ay ku hadlayeen. Kallaa, iska daaya, arrinku say sheegayaan ma ahe. Ama kallaa tanabahuu, baraaruge eh, khaflada iyo halmaanka aad ku jirtaan ka kace eh. Dayaxa ayaan ku dhaaranayaa, hameenka ayaan ku dhaaranayaa. Id adbara, markii uu tago hameenku oo dib jeediyo ayaan ku dhaaranhayaa. Wasubxi, subaxaan ku dhaaranayaa. Idaa asfara, markuu iftiimo ayaan ku dhaaranhayaa. Innahaa ayadu la ixdal kubari, kuwa waaweyn midood weeyaan. Qiyaamada iyo axwaalka laydinka warramayo waxyaalaha waaweyn midooda weeyaan. Nadiiran, digid weeyaan, lilbashari, basharka loo digahayo. Liman shaa'a, qofkii doona, minkum, adinka idinka mid ah, ayataqadama, inuu hormaro khayrka u hormaro, aw yata'akhara, ama uu gadaal maro doonaya. Khabarkaas ama aayaadka ka warramahaya axwaalkaas, saqarada iyo axwaalkaa, wax waaweyn weeyaan, kuwa waaweyn midooda. Laakiin hadda saqaradun baan u warramayna, waxayaanu celinaynaa damiirka inahaada hay ayadaan soo hayni. Sa uslihi saqara, wamaa adraaka maa saqar, laa tubqi walaa tadar, lawaaxatu lilbashar, sidaasaan soo haynay, calayhaa 19. Marka malaa'igtii ayaa faallaheeda la dhexgeliyay halkaas. Marka damiirkaas saqarada ayaanu celinaynaa. Innahaa saqaradu la ixdal kubari, kuwa waaweyn, xaalooyinka waaweyn ee khatarta midood weeyaan. Nadiir weeyaan, digid oo basharka iyo aadamiga digid u ah. Qofkii doonaya inuu khayr hormarsado digid bay u tahay, kii inuu ka ta'akhuro khayrkan aadin doonayana kol walba digid bay u tahay, oo ayadu tii baraarujinaysa weeyaan, oo asagaa digtoonaan la mooye ayadu warankeedu digid buu u yahay. Kullu nafsin, naf kasta, bimaa kasabad, wixii ay kasbatay, rahiinatun marhuunatun, tu loo rahan qaatay weeyaan. Naf kasta waxay kasbatay sababtiisa ayaa loo rahan qaatay. Rahan waxaa la yidhaahdaa kolkii luqada loo eego, ruux haddaad deyn ka qaadato oo markaas si uu kuugu kalsamaado aad wax u siiso, aad tiraahdo haddaan deynkay kuusoo gudi waayo shaygaa usii hayso, hadhow haddaad deynka iga weyda asaga aad u qaadatidi, shaygaas ayaa la yidhaahdaa rahan. Marka qofka naftiisii rahan weeyaa laleeyahy. Waxay u rahantaalana waa wixii laga doonay inuu la yimaado ee waajibaadka ahaa. Qofkii waajibaadkii markuu guto oo la yimaado, naftiisii waa fakiyey, ciqaabkii waa ka fakiyey. Rahantii qofkii haystay sidii deynkiisa kolkii loo soo gudo uu rahantii shaygii u fakan hayo oo ninkii laha ugu noqon hayo, naftu sidaasoo kaleeta weeyaan. Rahiinatun marhuunatu, tu la rahan dhigay weeye. Bimaa kasabad, bisababi maa kasabad, waxa ay kasbatay sababteeda ayaa loo rahan dhigay. Hadduu ka soo baxo waajibaadkii la saaray, markaas wuxuu la mid yahay qof rahantii gutay, deynkii soo gudo, markaas Rahantii ay markaas u kacayso naftiisa, markaa way baxsanaysaa, ciqaab iyo cari Ilaahay oo dhan way ka baxsanaysaa. Ilaa asxaaba alyamiini, midigta asxaabteeda mooye, ayagu waa kuwa waajibaadkoodii soo gutay oo marka naftoodii rahantii ay ka baxaysa weeyaan. Cashirkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس بما كسبت رهينة إلا أصحاب اليمين في جنات يتساءلون عن المجرمين ما سلككم في سقر قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين فما تنفعهم شفاعة الشافعين فما لهم عن التذكرة معرضين كأنهم حمر مستنفرة فرت من قسورة بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة كلا بل لا يخافون الآخرة كلا إنه تذكرة فمن شاء ذكره وما يذكرون إلا أن يشاء الله هو أهل التقوى وأهل المغفرة. Cashirkana maanta wuxuu ka bilaaban hayaa aayadda 40aad ee Suuratulmudathir ka mid ah. Ilaahay wuxuuna soo yidhi subxaanahu wa tacaala: kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Naf kasta wixii ay kasbatay ayaa loo rahan dhigayaa. Haddii ay waajibaadkeedii ka soo baxdana rahantii way ka fakanaysaa, haddii kalena ayada ayaa laga goynhayaa ee loo ciqaabahayaa. Ilaa asxaaba alyamiini, midigta asxaabteeda mooye, ayagu waa kuwa waajibaadkoodii ka soo baxay, kuwa kitaabkooda midigta laga siinhayo. Markaa waxa weeyaan naftoodii rahantii way ka fakiyeen. Fii jannaatin, jannooyin dhexdeeday, yatasaa'aluuna iska su'aalayaan, canilmujrimiina dembiilayaashii xaggooday iska su'aalahayaan, qaa'iliina ayagoo odhanaya: maa salakakum, maxaa idin geliyey, fii saqara, naarta saqara la yidhaahda maxaa idin geliyey? Saa ayay odhanayaan kuwa midigta asxaabteeda ah. Acmaashoodii iyo kitaabkoodii lagu qoray waxay samaynhayeen midigta laga siinhayay ee markaas ku farxahayaan ee wanaaggiyo khayrka camalkoodii ka arkahayaan, jannooyinka ayay kuwaasu gelahayaan. Jannada markaa ay gelayaan way sheekaysanhayaan, way raaxaysanhayaan, way xusuusanhayaan adduunka xaalkoodii ahaa. Markaasay iska su'aalahayaan kuwii dembiilayaasha ahaa, naftoodii ayay arkahayaan, way su'aalahayaan. Markaasay odhanhayaan: maa salakakum, maxaa idin geliyey, fii saqara, naartaa saqara la yidhaahdo ee cadaabka ee wax burburinaysa maxaa idin geliyey? Sidaasay su'aalahayaan. Kuwii ehlu naarkaana marka way u jawaabhayaan. Qaaluu waxay yidhaahdaan marka: lam naku, ma anan ahayn, min almusalliina, kuwa tukada ma anan ahayn, walam naku, ma anan ahayn, nudcimu lmaskiina, miskiinka kuwii wax siiya ma anan ahayn, wa kunnaa, waxaan ahayn, nakhuudu, kuwa dabaasha, filbaadili, baadilka dhexdiisa, maca alkhaa'idiina, kuwa dabaalanhaya macooda, wa kunnaa, waxaan ahayn, nukadibu, kuwii beeniya, biyowmi ddiini, abaalmarinta maalinteeda, xataa ataana alyaqiinu, yaqiinkii dhabta ahaa ee mowdka intuu nooga yimaado. Saasay markaa ku jawaabahayaan kuwii dembiilayaasha ahaa. Kuwii midigta asxaabteeda ah ee ahlu jannaha markay su'aalaan ee yidhaahdaan: war maxaa naartan saqara ah idin geliyey? Waxay odhanhayaan jawaabta midda ugu horreysa: annagu ma anan ahayn kuwa musalliintahee tukada, Oo Rabbi weyneeya, xiriirka la leh maanan ahayn, taana lagama helin. Oo markaas Ilaahay xiriir lama aanan lahayn. Kuwii miskiinka waxtare ee quudiyana maanan ahayn. Liibaantiyo sacaadada kaamilnimadeeda waxay u qaybsantaa laba qaybood oo waaweyn. Qaybta hore waxa weeyaan Ilaahay weynayntiisa. Qaybta labaadna waxaa weeyaan khalqiga Ilaahay u turidiisa iyo naxariisashadiisa iyo waxtarkiisa weeyaan. Marka labadaa qayboodba waa lagala ahaa. Labadaa qaybood ee waaweyn ee Ilaahay cibaadadiisa u qaybsanto, marka u horeysa waxaa gundhigii iyo saldhiggii ah weynaynta Ilaahay. Marka xigtana waxaa weeyaan khalqiga Ilaahay waxtaridiisa. Markaa salaadu weynaynta Ilaahay weeyaan, cibaadada Ilaahay lagu weyneynhayo towxiidka gadaashiisa ayay madax u tahay. Marka waxay odhanayaan kuwii tukada ma aanan ahayn oo Ilaahay xiriir la leh, Ilaahay u khushuuca, amarka Ilaahay yeela, Ilaahay weyneeya ma aanan ahayn bay odhanhayaanoo taana lagama hayn. Mana aanan ahayn kuwii miskiinka waxtara ee dadka taagta daran ee mujtamaca ka mid ah, kuwii waxtara ee wax siiyana maanan ahayn. Labadaas xaalo midna nalagama hayn. Waxaa intaa noo sii dheeraa in aanu dabaalan jirnay baadilka, beenta, isku dirka, xumida, fuxshi ku hadalka, wax alla wixii Ilaahay caradiisa ay keenayso kuwii dabaasha ayaan ahayn oo kuwa dabaalanhaya iskala dhexgala. Wa kunnaa waxaan ahayn nakhuudu kuwii dabaashaan ahayn fil baadili baadilka dhexdiisa, maca alkhaa'idiina kuwa dabaalanayaan macooda. Wa kunnaa waxaan ahayn nukadibu kuwii beeniya biyowmi ddiini abaalmarinta maalinteeda. Maalinta qiyaamana ma aanan rumaysnaynoo waan beenin jirnay, waanan inkiri jirnay, waanan baciidsan jirnay. Xataa ataana alyaqiinu, yaqiinku intuu nooga yimid, yaqiintii dhabta ahayd intay nooga timid. Yaqiintaa waxaa lagu joodaa mowdka weeyaan. Mowdka dhimashadaas waxaa lagu magacaabaa yaqiin baa lagu magacaabaa. Waxaa yaqiin loogu magacaabayaa waa haddii waa wax lama huraana, wax nool oo dhan ku imaanhaya, khalaa'iqdaas makhluuqaadkaas wixeeda nool oo dhan wax ku imaanhaya weeyaan. Marka wax yaqiina weeyaan. Waxaa kaleetoo yaqiin loogu magacaabahayaa yaqiintiiba qofku ku helayaa markii geeridu ku timaado, wuxuu indhaha ku kala qaadahayaa yaqiintu siday ahayd. Kii awal yaqiinta soo rumaysnaayo rususha Ilaahay soo raacayna, wixii awal uu cilmulyaqiinka u hayay ayuu caynulyaqiin u arkahayaayoo sii yaqiinsanhayaa. Kii kaleetoo inkirsanaana yaqiintiiya dhabti ayuu arkahayaa. Marka waxaa weeyaan mowdka yaqiin waa lagu magacaabaa. Macnuhu markaa waxaa weeyaan baadilkaa iyo xumidaa ayaan ku baaqi ahayn ilaa geeridu nooga timaado, oo kuwo xumidii ka noqday ee ka toobad keenay ma aanan ahayn. Famaa tanfacuhum ma anfacayso shafaacatu shaaficiina, kuwa shafeeco qaadaan shafeecadoodu ma anfacayso. Markii Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala kuwa ehlu jannaha siday jannada dhexdeeda ugu raaxaysanhayaan, siday u sheekaysanhayaan, kuwii dembiilayaashaa siday u su'aalahayaan, jawaabtii dembiilayaashu ay ku jawaabahayaan markii naloo sheegay oy qirteen dembigoodii iyo xumadoodii iyo waxaa sababta u ahaa naartaa saqare inay galaan markay sheegteen, Ilaahay markaa wuxuu u sheegayaa inaan wax shafaaco ah u helayaan oo u shafeecaya inayna jirin. Maxaa yeelay shafaacadu shardi bay leedahay. Shardigeedaa waxaa weeyaan iimaan. Waa in iimaan qofka laga hayaa. Qof aan iimaan lahayn loo shafeeci maayo. Shardiga labaad ay leedahay waxaa weeye in la idmo weeyaan oo Ilaahay xaggiisana idan looga helo. Labadaas shardi ayaa shafeecada kolkii labadaa la hayo ayaa la helaa. Haddaan labadaas midna la haynin markaas shafeeco la heli maayo. Kii aan iimaan lahayn oon iimaan ku dhimanin, shardiga iimaanka waa laga la'yahay, marka shafeeco heli maayo. Idanna Ilaahay xaggiisa ka heli mahayo oo Ilaahay ma idmo qof kaafir ah shafeecadiisa yowmalqiyaama ma idmahayo, sida Ilaahay qur-aankiisu ku caddeeyey ee yidhi Ilaahay wuxuu kaloo doono waa dhaafaa, laakiin dhaafi mahayo in loo shargi yeelahayo. Ilaahay dhaafi mahayo kufrinimo, Ilaahay dhaafi mahayo. Famaa tanfacuhum ma ay anfacayso shafaacatu shaaficiina, kuwa shafeecayaan malaa'igta, owliyada, ambiyada iyo sulxada, Shafeecadooda kuwaa weeyaan kuwa shafeecayaanoo shafeecada loo idmaya, kuwaa shafeecadoodu heli maayaan, maxaa yeelay shafeecada shardiyaalkeedii baan laga haynin. Famaa lahum maxaa xaalkoodu yahay can itadkirati waanada mucridiina ay yihiin kuwii ka jeestay. Marka waxaa naloo suuraynhayaa kolkii xaalkooda aakharo nala milicsiiyey ayaa haddana adduunyadii loo soo noqonhayaa, nala milicsiinhaya. Marka Ilaahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, maxaa xaalkoodu yahay haatan adduunka marka ay joogaan waanintii iyo caqli celintii ee qur'aanka ay yihiin kuwa ka jeestay, mucridiin ay yihiin kuwa ka jeestay, maxaa xaalkoodu yahay? Famaa lahum maxaa xaalkoodu yahay? Ayu shayin habata lahum u sugnaatay mucridiina ay yihiin kuwii jeestay oo canitadkirati waanadii iyo qur'aankii caqli celintiisa ay ka jeesteen, maxaa xaalkoodu yahay? Ka'annahum waxaada moodaa xumurun dameero mustanfiratun diday farad carartay min qaswaratin libaax ka carartay baadba moodaa. Siday xaqa uga cararayaan kolkay maqlaan ay u didahayaan oo quluubtooda ay u didayso. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaadba moodaa dameero oo dameero farow ah ayaadba moodaa oo markaa diday, mustanfiratun diday ee argaxday, argagaxday, carartay, waxay ka carartay oo ka didayna uu yahay min qaswaratin libaax uu yahay, oo muxuu ahaa ay taqaano sida uu wax cunahayo oo markaa uga adag yahay markay aragto ay didayso. Marka xaqii waxaadba moodaa inuu libaax oo kaleeta ayaa ku yahay say uga didayaan, oo qaswaradaas libaax ayaa loo badan yahay in lagu fasiro. Mufasiriinta qaarkoodna waxay ku fasireenba min qaswaratin ugaarsato, oo muxuu ahaa waxaadba moodaaba dameero oo ah dameero farow oo markaa dideen ka dideen kuwii sayaadiinta ahaa ee ugaarsanhayeen ka dideen inta arkeen. Macnaha waxaa naloo suuraynayaa sidaa kuwaa quluubtoodu xaqa ayna doonaynin ee qalbiga kufrinimada uga jiro, sidaa xaqa ay qalbigooda uga dido. Bal iska daaye, yuriidu wuu doonahayaa kullu mri'in qof kasta oo minhum kaafiriinta dambiilayaasha ah ka mid ah an yu'taa in la siiyuu doonahayaa suxufan warqado munasharatan ee la fidiyoon weliba duubnayn in la siiyo oo Ilaahay xaggiisa looga soo diray, oo markaa ay ku qoran tahay waxaa anigoo Ilaahay ah koonkaasoo dhan abuuray, waxaan soo diray Muxamed, risaaladiisana wuu ku run sheegahayaa ee raaca. Warqado sidaas ah ayay doonahayaan in la siiyo. Bal heerka isla joogaan eeg, rasuulkiibaa Ilaahay soo diray, xaqii buu u sheegahayaa, ugu caqli celinhayaa. Ilaahay wuxuu ku ayiday mucjizo oo qur'aanka u akhrinhayaa oo ayagii ugu taxadinhayaa ee ugu bambaxaya, asagoo kale ay la imaan karaynin, naftiisa ay ka muuqanayso inuu yahay hadal Ilaahay iyo xag Ilaahay ku laga keenay uu yahay. Kaas yaa Ilaahay uu ku ayido adiladiisii ah, taasuu markaa ugu caqli celinhayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasay waxay sugahayaan oo mid walba uu doonayaa haddii arrinkaanu dhab yahay warqad maa naloo soo diro Ilaahay uu noogu sheego ninkan inuu yahay rasuul asagu uu soo dirsaday. Saasay doonahayaan. Bal yuriidu wuu doonahayaa kullu mri'in qof kastaoo minhum ayaga ka mid ah an yu'taa in la siiyo suxufan warqado munasharatan oo la fidiyey. Kallaa iska daaye, bal ayagu laa yakhaafuuna ma cabsanayaan al aakhirata aakhara kama cabsanhayaan. Kuwo cabsi aakharo ay ku jirto ma aha. Low cabsi aakhara ay ku jirto ayay digtoonaan lahaayeen, arrintaa way ka fiirsan lahaayeen, laakiin cabsi aakharo kuma jirta Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, wayba inkirsan yihiinba. Kallaa iska daa warkoodaas, arrintu say moodahayaan ma ahe. Innahu qur'aankan tadkiratun waana weeyaan, caqli celin iyo baraarujis weeyaan, dadka danahooda ku baraarujinhaya, wixii aan dan u ahayna ka reebahaya, wixii dantooda ay tahayna farahaya. Caqli celin iyo baraarujis weeyaan. Faman shaa'a qofkii doonaya dakarahu waa ku waansamhaya, waa raacahaya, waa rumaynhaya, waa ku camalfalahaya, waa ku caqli qaadanhaya qofkii doonahaya. Wamaa yadkuruuna mana doonayaan ilaa an yashaaa allaahu Ilaahay inuu doono mooye. Macnaa wamaa yadkuruuna ma waansamaan oo ma caqli qaataan, kuma baraarugaan qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu la doono mooye. Huwa Ilaahay ahlutaqwaa, ka cabsashada laga cabsado ehelkeeda weeyaan. In laga cabsado ehel buu u yahay, maxaa yeelay ciqaabkiisu shadiid weeye, quwadiisuna way weyn tahay. In laga cabsado ehel buu u yahay.
Huwa asagu ahlutaqwaa, ka cabsi laga cabsaduu ehel u yahay. Wa ahlulmakfirati, dembi dhaafidna ehel buu u yahay, oo inuu dembi dhaafo ehel buu u yahay, oo qofkii u soo noqdo oo u toobad keena dembigiisu wax kasta ha ahaadeene kii dhaafo weeyaan. 100 sano kufrinimadood saacad iimaankeed buu ku dhaafaa qofku hadduu Ilaahay u soo toobad keeno u soo noqdo. Markaa dembi dhaafidna ehel buu u yahay. Casharkeennu maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.